Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Daljir, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada. Waxaa naga dhegaysanaysaan Radio Daljir Soomaaliya. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Somali American Radio KALY muujada 101.7 FM, magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo South Pole. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Radio Jariiban, app-ka Daljir, Facebook Live iyo bartaanu internetka ku leenahay ee daljir.com. Qodobada barnaamijka xulashada ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo magacowday guddiga doorashooyinka iyo khilaafaadka ee Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigreega ee waddanka Itoobiya, doorashada Maraykanka iyo qodobo kale ayaad barnaamijka xulashada ku maqli doontaan. Marka horese aan idiin dulmara qodobadii wararka dunida ugu waaweynaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalayta soo saaray guddiga doorashooyinka iyo khilaafaadka ee doorashada Soomaaliya, iyadoo qorshahan uu ahaa mid hore ay ugu heshiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedada. Ayay ugu dambeyn xukuumadda Roble waxay ku guuleysatay inay magacowdo xubnahaasi. Xubnahan ayaa waxa ay maamuli doonaan doorashooyinka dalka, gaar ahaan arrimaha khilaafaadka. Maalintii saddexaad ayay mareysaa tirinta codadka doorashada madaxtinimada ee dalka Mareykanka. Doorashadan ay ku loolamayaan labada xisbi ee ugu waaweyn waddanka Mareykanka ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa wararku sheegayaan imika in xisbiga Dimuqraadigu uu ku horeeyo codadka la dhiibtay intooda badan. Labada murashax ee kala matalaya labadan xisbi oo kale ah Donald Trump oo ah madaxweynaha Mareykanka ee xilligan iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa labaduba shalayto xilli hore guula sheegtay. Hase yeeshee waxaa wararku ay sheegayaan in imika ay rajadu u badan tahay in doorashada uu kusoo bixi doono Joe Biden. Goboladii la filayey in uu ku soo bixi doono amaba codadka ugu badan uu ka heli doono xisbiga Jamhuuriga ayaa waxaa lagu waramayaa in codadka badankooda ay heleen xisbiga Dimuqraadiga, waxaana jira ergo si gaar ah isha loogu hayo, kuwaas oo labada musharax kii hela 270 ka midii uu Aqalka Cad tegi doono. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in uu sii wadi doono howlgalka militari ee ka dhanka gobolka Tigreega, inkastoo ay jiraan baaqyo caalamiya oo ku aadan ilaalinta amniga. Maamulka Abiy Axmed waxauu ku eedeeyey xisbiga Tigreega ee loo soo gaabiyo TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega inuu wada weeraro ka dhan ah militariga dowladda. Xiisad ayaa ka taagan gobolka Tigreega kadib markii ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay tallaabo militari oo ka dhan ah maamulkaasi. Khudbaduu telefishinka ka jeediyey Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in lagama maarmaan ay noqotay in laga qaado tallaabo militari kooxda TPLF, waxaana uu sheegay in howlgalkaasi militari ee lagu qaaday gobolka Tigreega guulo waaweyn laga soo hooyey. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in xaalad deg dega ay kusoo rogto gobolkaasi kadib markii shalayta ay fadhiiseen golaha amniga ee wasiirada ee waddanka Itoobiya. Baaquu soo saaray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxa uu ku sheegay in khadka cas ay ka gudubtay kooxda maamulaysa gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda ka taagan waddanka Itoobiya laguna xalliya qaab nabadeed khilaafka jira. Xogayaha ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay isku dhacyada hubaysan ee ka jira gobolka Tigreega ee dhaca waqooyiga waddanka Itoobiya, anoo ku baaqay in si deg dega loo xaliyo dhibaatada taagan. Sidoo kale afhayeen u hadla Qaramada Midoobey ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la qaado tallaabo deg deg ah oo lagu joojinayo xiisadda ka aloosan gobolka Tigreega. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in Itoobiya ay ka taageertay higsigeeda wada noolaanshaha iyo nabadgelyada mustaqbalka fog. Dowladda Itoobiya oo shalayto gelin hore sheegtay in ay duulaan ku qaaday gobolka Tigreega waxay sheegtay in arrintaasi ay u codkatay kadib markii kooxda Tigreega ee TPLF ay weerar ku qaatay fadhiisimada ciidamada militariga ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Warkii dunidu waa naga intaas.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha.
Aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay guddiga heer xukuumadeed ee doorashooyinka iyo weliba khilaafaadka ee Soomaaliya, xilli waddanku uu doorasho u diyaargaroobayo. Qorshahan oo hore loogu sii heshiiyey ayuu ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Rooble waxa uu ku dhawaaqay guddida, iyadoo magacyada guddidaasina laga akhriyey xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Xeer Ra-iisul Wasaare, magacaabidda guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer federaal. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii lagu heshiiyey habraacyada doorashooyinka ee ay si wada jir ah u gaareen madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka 1dii Oktoobar 2020, ee lagu go-aamiyey dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo xalinta khilaafaadka si ay iskula jaan qaadaan dhammaan guddiyada arrimaha doorashooyinka qaranka. Marka uu arkay mas-uuliyadda, waajibaadka iyo qaab dhismeedka guddiyada ka kooban 25 xubnood oo ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo 21 xubnood oo ka kooban guddiga xalinta khilaafaadka. Marka uu tixgeliyey magacaabiddii xubnaha ay soo magacaabeen madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Marka uu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo xalinta khilaafaadka. Qodobka koowaad, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiyada kale ah guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka 2020, 2021-da. Magacaabiddu waa sidan hoos ku xusan. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal 2020, 2021: Cabdiweli Maxamuud Cilmi, Maxamed Xasan Maxamed, Mahad Dheere Xaashi, Mawliid Mataan Salaad, Faadumo Maxamed Cabdulaahi, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadam, Caasho Abubakar Qaasim, Madiina Aadam Malabow, Cabdinuur Maxamed Axmed, Saciido Maxamed Mascuud, Maxamed Aadam Cusmaan, Faadumo Cabdirasaaq Sheekh Ciise, Axmed Maxamed Ducaale, Cayduruus Saalax Yuusuf, Cabdijabbaar Cabdulaahi Faarax, Liibaan Abuukar Cusmaan, Yuusuf Maxamed Khayr, Muuse Geelle Yuusuf, Cabdiweli Cali Cabdulle Timacade, Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, Xaawo Xaaji Maxamed Malindi, Liibaan Axmed Xasan, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf, Cabdinaasir Maxamed Guuleed, Maxamed Maxamuud Cadow. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka 2020, 2021: Axmed Ciise Geelle, Maxamed Faarax Xirsi, Cali Maxamuud Faarax Cali Zeko, Nimco Axmed Cabdi, Maxamed Aweys Maxamed, Cabdiqaadir Xuseen Cabdi, Cabdulaahi Abyan Nuur, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud, Saaqo Aadan Maxamed, Cabdirasaaq Cali Kaahin, Amal Mustafe Muuse, Maxamed Ibraahim Barre, Cabdi Maxamed Sheekh, Burhaan Cilmi Xirsi, Yaasiin Yaasmiin Maxamuud Cabdi Xaamud, Warfaa Maxamed Jaamac, Axmed Yuusuf Maxamed, Garaad Yuusuf Maxamuud, Mustafe Macalin Cali Salaad, Farxiyo Xasan Cusmaan, Liibaan Cusmaan Nuur. Qodobka labaad, Waxaa xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee xeerkan ku magacaaban la farayaa inay si hufnaan iyo cadaalad ku jirto u gutaan waajibaadkooda shaqo ee ku qeexan heshiiska habraaca doorashooyinka oo ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Qodobka saddexaad, dhaqangalka magacaabidda. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee dowladda. Fulin wacan, wabilaahi.
Doorashada dalka Maraykanka ayaa meelihii ugu dambeeyey laysla maraya, iyadoo inta badan gobollada codadkooda la tiriyey, halka qaarna weli ay hadhsan yihiin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo ka socda xisbiga Jamhuuriga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo ka socda xisbiga Dimuqraadiga ayaa doorashadaasi ku tartamaya, iyadoo iminka lagu waramayo in doorashadu ay u janjeedho dhinaca xisbiga Dimuqraadiga. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano dalkan Maraykanka iyo doorashadan iminka ka socota iyo meelaha laga cabir qaadan karo, waxaan arrintaasi ka wareysanay Maxamuud Xasan Musharaf oo degan gobolka Colorado. Waryahan Cabdixakiin Xuseen Xasan ayuu uga warramay doorashooyinka Maraykanka.
Aad iyo aad baan kugu salaamaya, Cabdixakiinow, adiga iyo wariyayaasha kale ee Raadi Daljir iyo dhammaantiin aad iyo aad baan salaamayaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaas ah xaggee hadda la isla marayaa iyo sida ay wax u socdaan, haddaynu in yar dib u noqonno, Cabdixakiinow, doorashadan ka dhacaysa waddanka Maraykanku runtii 4 sano oo uu haystay madaxweyne Donald Trump waxyaabo badan oo dhaqanka Maraykanka ee siyaasadda aan ku jirin ayuu ku soo kordhiyey. Waxyaabo badan oo dadka Maraykanku sharaftiisa iyo uu ka gaabsan jiray oo aan la geli jirin siyaasiyan ayuu galay, oo ay ka mid ahayd aflagaado badan uu dumarka ku samaynayey, raceka uu isticmaalayay iyo waxaan la yidhaahdo inuu ummaddii Maraykanka dhexdooda kala qaybin ku sameeyo. Marka 4-tii sano oo madaxweynaha ahaaba xagga siyaasadda arrimaha dibadda ama foreign policyga lafteeda, waxa weeyaan dee NATO iyo ururadii uu ka tirsanaayo Maraykanka ay isku meel iskula dhimanayeen, iyaga laftoodu dhibaato weyn baa ka taagnayd. Dhaqaalihii waddanku wuu degay oo hoos buu usii socday. Dowladdii isaga ka horreysay, Trump, ninka la yidhaahdo Barack Obama, dhaqaalo fiican buu uga tegey. Labadii sano hore wuu fiicnaa, laakiin labada sano ee dambe dhaqaalaha Maraykanku hoos buu u socday. Waxyaabaha kale oo iyaguna taagan waxa weeyaan xanuunkan hadda safmarkaa COVID-19 wadamada wuxuu ka mid yahay Maraykanku aad iyo aad u saameeyey. Dad ka badan 225,000 oo qof ayaa ku dhintay. Intaas halfkeedna hadda ama ka badanna waa tested baa la yidhi, waa positive. Numberka aad baaba looga badinay. Marka arrimo noocaasa oo badan oo dadka Maraykanka muhiim u ah marka doorashada la gelayo ayaa Donald Trump uu aad iyo aad ugu liitay. Culturekii siyaasadda ee Maraykankana nin ka duwan buu ahaa siyaasiyiintii la yaqaanay iyo siday u hadli jireen, oo siyaasadda bannaanka ka joogo, businessman ahaa. Arrimahaas oo dhamme marka iyagoo jira ayaa doorashadii dhacday. Aad iyo aad baa loo sugayey. Doorashadani waxay kaga duwanay doorashooyinkii kale ee Maraykanka iyaduna waxaa la yidhaahdo absentee ballot ama xaggan boostada la isticmaalayay, oo waxaa kuu soo dhacaya boostadu kugu soo dhacaya inaad codaysid, dabeedna waad buuxinaysaa, marka boostadii baad geynaysaa. Marka arrimahaasi kuma badnayn waddanka Maraykanka oo arrimo la yaqaanay ma ahayn, waxaana keenayey isu soo baxa oo la yaraynayay iyo arrimo noocaas ah. Marka stateyada Maraykanka marka, Cabdixakiin, oo haddaan kusoo dhawaado, waa la kala leeyahay. Waa red state oo ay leeyihiin xisbiga Republicanku iyo blue stateka stateyada la yidhaahdo oo ay leeyihiin xisbiga la yidhaahdo Dimuqraatigu. Marka labadaas marka mid weliba leeyahay in oo laisla yaqaano, inta kale ee markaa laysku haysto ee laleeyahay yaa ku guulaysanaya ayaa beritanku u dhexeeya iyo qofka raba inuu waddankan madaxweyne ka noqdo. Marka waxaa xusid mudan doorashadii xalay waddanka Maraykanka dhacday shalay, stateka la yidhaahdo Arizona oo red state ahaa, electoral college-ka uu leeyahayna 10 ilaa 11 meelaha ay ahayd, Oo lagu xisaabtamayay oo Donald Trump, madaxweynaha talada haya, muhiim u ahaa ayaa waxaa ku guulaystay xisbigii Dimuqraadiga ku guulaystay. Taasina markaa waxay shaki gelisay inuu ku soo bixi karo Donald Trump, maadaama state muhiim ah laga qaatay. Arrinta kale ee laakiin uu ku soo kacay waxay ahayd markuu Ohio iyo Florida ku guulaystay, oo iyaduna guushaasi Trump ay raacday. Markaas soo waxaa jira doorashada waddanka Maraykanka, waxaa hadda muhiimadda isha lagu hayaa stateyada kale ah Pennsylvania, Wisconsin, Michigan, Nevada iyo Georgia. Marka Georgia waa red state weeyaan, laakiin waa la isku dhow yahay. Trump baa lead garaynaya hadda aan kula hadlayo. Waxaa laga yaabaa countiyo badan oo dimuqraadi ah oo codkooda weli tirin oo ku codeeyey absentee ballotka waxa la yidhahdo ama waraaqaha lagu codeeyey ku codeeyey, in hadda ay u badan yihiin xisaabta hadhay. Waayo waxaa dhacay, Cabdixakiinow, markii doorashadu ay bilaabantay, Trump dadka wuxuu u sheegay taageerayaashiisa, madaxweynaha talada hadda haya, in ayna aaminin waraaqahan lagu codaynayo, oo iyagu safka ay tagaan, si physically ah ay safka u galaan oo la arkayo, marka codkooda iyagu goobta laga codaynaya ay tagaan. Taas buu marka shaki wuxuu geliyey in waraaqahan lagu codeeyo ayuu geliyey. Taasi marka waxay keentay dadkiis inay aamini waayaan nidaamkan loo codeynayay ee waraaqaha ah lagu codeynayey ee boosta ah. Marka meeshii bay tageen. Marka codka la hor tiriyey oo markii ugu horreysaba la tiriyey wuxuu ahaa codkii dadkii codeeyey oo iyagu meesha tegayba, laakiin codadkii kale ee dadkii ku codeeyey boostada ku codeeyey, waraaqaha loo soo diray, waraaqihii celiyey, meelihii lagu ridayey ku riday, codadkoodii dib baa loo dhigay stateyada hadda laysku haystoo dhan. Marka xalay gelinkii dambe Trump aad ugu horreeyey, laakiin saacaddan aan kula hadlaya waxa weeye way isbedeleen, oo stateka la yidhahdo Michigan waxaa lead garaynaya ama ku horeeya Joe Biden, madaxweyne ninka u tartamaya xisbiga Dimuqraadiga. Stateka la yidhaahdo Wisconsin isagaa ku horeeya, Joe Biden baa ku horeeya, oo xalay waxaa ku horeeya labadaa stateba Trump. Stateka Nevada la yidhaahdo hadda waxaa ku horeeya ninka la yidhaahdo Joe Biden. Statekan Pennsylvania weli waa la isku haystaa, North Carolina waa la isku haystaa. Marka xisaabuhu meelahaasay kala aadayaan. Marka rajo weyn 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 baa hadda waxaa leh xisbiga Dimuqraadigu inuu ku guulaysto 4ta sano ee soo socota waddanka Maraykanka madaxweyne uu ka noqdo.
Soomaalida haddaan usoo noqono, dabcan adigu waxaa tahay Soomaaliya ku nool ee Maraykanka ee Colorado. Bal codaynta Soomaalida iyo dhinaca ay dabcan u codaynayaan iyo sida doorashadan ay saameynta ugu leeyihiin, bal ka waran.
Cabdixakiin, oo Soomaalida Maraykanka joogtaa runtii doorashadana muhiim bay u ahayd, waayo 4taa sano madaxweynaha hadda talada haya Donald Trump uu haystay dhibaatooyin badan bay la kulmayeen oo xagga raceka ah, oo xagga diintooda ah. Ban buu saaray wadamadii Islaamka ahaa. Soomaalidu waddankan Maraykanka gobollada ay ugu badan tahay, gobolkan Minnesota, Minneapolis baa ka mid ah. Marka aflagaadooyin aad iyo aad u badan oo aan looga baran nin siyaasi ah oo madaxweyne ah weliba ayuu Soomaalida kula kacay, ilaa uu ku sheegay inay afduub yihiin oo aan la aamini karin oo waddanka si qalada ay u joogaan. Marka aflagaadadaa uu samaynayey iyo dhibaatadaa uu ku hayay doorashadana muhiim bay Soomaalida runtii u ahayd. Inta badanna hadda gobolkan anagu aanu joognay Colorado, Soomaali badan baa joogta, waanu codaynay runtii. Soomaaliduna inta badan, inta badan, inta badan waxay u codaysay xisbiga Dimuqraadiga ah, oo arrimaha dee loogu codaynayana waxaa ka mid ahaa waana xisbi dadka minority-ga ahi uu taageero, waana xisbi dhaqamadii kolley iyo siyaabaha uu u hadlo iyo waxyaabaha dadka uu qabto ay uu aada uga duwan yahay qoladan Republicanka. Madaxweynaha hadda talada hayee Trump laftiisu nin Republican ahaan ah oo valuegii iyo dignitygii iyo wixii lagu yaqaanay iyo sharaftii ay huwanaayeen nimankan iyo waxyaabihii muhiimka u ahaa xisbiga Republicanka nin metela ma aha. Waa nin banaanka uga yimi xisbiga laftiisiibuu afduub ku haystaa baad mooda. Marka Soomaalida haddaan usoo noqdo, Soomaalida runtii si aadabay usoo baxday. Dhammaan waddanka Maraykankana way ka codeeyeen, waxayna u badan yihiin oo u codeeyeen xisbiga Dimuqraadiga oo uu tigidhkiisa haystay ama hogaaminaya ninka la yidhahdo Joe Biden ayay u codeeyeen. Runtiina tirada Maraykanka ay ku joogaan waa tiro aad iyo aad u badan oo wax bedeli karta.
Especially stateyada ay aadka u joogaan sida Ohio iyo Minneapolis, Minnesota iyo markaa Soomaalidu si aad iyo aada bay u codaysay. Dantoodana waxay u arkayeen inay u codeeyaan xisbigan Dimuqraadiga ah, musharaxiisa Joe Biden.
Aad waxaa dadku isu weydiinayaa ee gudaha Maraykanka iyo dabcan dibadda oo Maraykanku saameyn weyn buu dunida ku leeyahay, waktiga lagu dhawaaqayo natiijada ee doorashada dabcan oo macquul ay tahay inay dib u dhacdo si aan looga baran Maraykanka. Bal arrintaa ka waran.
Cabdixakiinow, waxyaabo badan oo horay aan loo aqoon baa doorashadan soo kordhay. Waxyaabahana waxaa keenaya xaaladan COVID-19-ka ama pandemic-gan lagu jiro, xanuunkan ayaa keenaya marka inuu wax badan doorashadii ka bedelo. Doorashada Maraykanku marka la codeeyo maanta oo kale, isla caawaba waa la ogaan jiray natiijada doorashada iyo qofka ku guulaystay. 12-ka habeennimo, 2da habeennimo u dambayn wax la og yahay bay ahayd oo markaa celebrationka bilaabmi jiray iyo dabaaldegyada xisbiga guulaystay uu samaynayo. Laakiin doorashadani waxay kaga duwan tahay ilaa iyo iminka waxaan la garanayn waktiga doorashadani ay dhammaanayso, waayo waxaa weli la tirinayaa codadkii ka soo baxay, codadkii dadkii codeeyey ayaa weli la tirinayaa codkoodii. Xalayto labada musharaxba way hadleen. Ninka u tartamaya xisbiga Dimuqraadiga Joe Bidenna wuu hadlay, wuxuuna yidhi cod walba, qof walba oo codeeyey codkiisa waa in la tiriya buu yidhi. Madaxweyne Donald Trumpna wuu hadlo, wuxuu yidhi haddii xilligii loogu talagalay ay dhaafto tirintu waa in la joojiyo, maxkamad baan aadayaa buu yidhi, oo ma aha codadkan in la tiriyo, laakiin awoodda stateyada iska leh. Marka saddexda afarta state hadda harsan, Georgia iyo stateka la yidhahdo Wisconsin iyo Michigan iyo Pennsylvania iyo North Carolina, oo saddexdu afar shantaasiba ay yihiin shanta state ee go'aanka ka gaari doona qofka madaxweynaha waddanka Maraykanka noqonaya. Still waa la tirinayaa, lagumana kala bixin, laakiin waxaa laga yaabaa mar dhow in la helo tiradooda. Saddex state oo Nevada iyo Wisconsin iyo Michigan, saddexdaa state markaa hadduu qaato madaxweynaha ninka la yidhaahdo, ninka u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden, saddexdaa state hadduu ku guulaysto, electoral college-ka waxaan la yidhaahdee Maraykanku ay ku kala baxaan. Maraykanku codka guud kuma kala baxaan ee popular vote-ka ah, laakiin electoral college tiradan la yidhahda ay ku kala baxaan. Qofkana waxaa laga rabaa inuu 270 uu keeno. Marka saddexdaa statean hadda sheegay, haddii uu Joe Biden uu ku guulaysto oo hadda haysta 238, saddexdan state tiradooda marka la isku darana 32 bay noqonayaan. Marka 270-kii sidaasuu ku gaadhayaa, isagaana madaxweynaha. Laakiin su-aashan khaas ahaan aad i weydiisay oo goormaa laga yaabaa, stateka la yidhaahdo Pennsylvania ayaa ugu dambaynayaa laga yaabaa, isaga 3 casho kabacdi in la ogaadaa laga yaabaa. Laakiin saddexdan state oo muhiimadda gaarka ah leh, haddii haddeer in saddexdaba lagu dhawaaqo, wax yar baa ka hadhay tirintoodii. Saddexdaasiba hadday dhinaca marto Joe Biden, marka la sugi maayo stateyada hadhay, sidaasuu madaxweyne ku noqonayaa. 270-kii electoral collegekii loo baahnaana wuu geyngareeyey, markaasoo wuu haystaa.
Haddaba, iyadoo waddanka Maraykanku uu ka mid yahay waddamada sida weyn ugu lug leh siyaasadda dalkan ku yaala Geeska Afrika ee Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada ee Soomaaliyeed ayaa qaar ka mid ah aragtidooda waxay ka dhiibteen doorashada Maraykanka iyo sida ay u arkaan.
Waa dhawahay walaashay, adaa kuu salaamay adiga iyo Xasan iyo farsamada. Waa Cabdullahi Wutariika Israac Garowe.
Cabdulaahi Abutariika oo in badan barnaamijyada ka qayb qaata warbaahinta Daljir, mar kale ayaan kusoo dhaweyneynaa. Cabdulaahi, bal ka waran mawduuca barnaamijka aan uga hadlaynay ee doorashada dalkaas Maraykanka ka socota oo in badan adduunka isha lagu hayo, Soomaaliyana aada moodid bulshada Soomaaliyeed inay si gaara ay markaas u danaynayaan natiijada doorashada kasoo baxaysa dalka Maraykanka. Bal adigu inooga waran arrimahaas.
Walaashay, waa mahadsantahay, waa kaga mahad celinaya. Haddii aan de aragtida ka hadla, waxa hadda loola siyaasadeed waxaa jira waxa weeye laba shaksi oo hadde waxa weeye midna hadda uu doon inuu fuulo, midna uu hadde ay suuragal tahay inuu ka dego. Dee muddadii 4ta sana uu joogay, de waxyaabihii uu qabtay iyo hadde waa dareemaysaa dalkaasu markuu ninka ka tegay Obama ahaa meel fiican buu marayay oo xasaasiya oo waxa weeya maxaa development aad badan baa runtii la sheegay. Laakiin haddeer 40 hadda ugu dambeysay waxaad moodaa gaari state wadanka inta leeyahay ugu horreeyey oo Dib u dhac runtii xoog leh oo ku dhacay wey xagga maxaan ku yidhahda siyaasadda arrimaha dibadda aan noqon lahayd, xagga dhaqaalaha, xagga maxaan ku yidhahdaye dee dadkii soo galootiga ahaayo meeshii wadanka tegi jiray, caqabado badan baad moodaa inuu saaray ninkaan uu si toos u beegdalo badan oo Islaam ah si toos u beegsaday.
Mhm. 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 Mhm.
Marka xiriirka kala dhexeeya China iyo isaguna de wax meel xun buu sii maraya. Marka ninkaan de sidiisaba 4 sano uu joogay dalkaasu dib u dhac mooyaane horumar umuusan keenin.
Mhm.
Marka shacabka Maraykanka waa dee kolley waxaan malaynaya inaysan ninkaas soo ceshan doonin oo ay ka feejigan yihiin, ay ogyihiin xaaladda dhabtahay iyo waxyaaba uu ahaaba la bartay.
Mhm.
Marka anigu ninkan odayga hadda loolamayo Biden ma waxaa kaleeyahay waxa weye waa shaksi in badan aan kaleeyahay waxa weye uu u qalmaayo inuu ku soo baxo doorashadaasu.
Mhm.
Sababta waxa weeye kaasoo de waa ninkii hore Trump wuxuu ula shaqeeyay ninka Obama ahaa ay waxa weye wuxuu ahaa xilxin u ahaa waan rajeynaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka ninkan de siyaasadiisu waa furan tahay, siyaasad furfuran waaye oo ninkan policy aad buu u dheeraya. Ninkaana nin business buu ahaa. Marka business iyo policy waxba iskama gelin, waa dareemaysaa asba farqi u dhexeeya.
Mhm. Mhm.
Marka ninka marka hore waxaa is leeyahay shacabku way ku qaldameen, maantana waxaa is leeyahay janiskoodii bay hadday haystaan oo ninkan ay waxa weye Trump meesha kaga saari lahaayeen, ay Biden ku soo saari lahaayeen. Biden hadduu soo baxaa is leeyahay anigu wadamo badan oo hadda ninkan uu calaadiyey uu hagaajin doonaa. Waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda, tan dhaqaalaha, tan amniga, dan waxa weeye dalalka Islaamka hadda ninkan ula dagaalay in la heshiin doono uu soo celin doono rajeynaya.
Mhm.
Xiriirka kala dhexeeya China iyo Maraykanka uu xumeeyey isagoo dhaqaale ahaan dee hoos u dhacayna waa rajeynaya marka inay intaa ka qabto.
Mhm.
Marka Biden baa soo jeedinaya walaashay.
Wadamada Yurub baa iyagana laftirkooda waxaa la leeyahay.
Inta badanba waxa weeyaan xirxiran. Haddana markuu hadlayo waxaad moodaa hadalkiisu ma ahan hadal qof dee siyaasad wax ka yaqaano oo leadership qofka uma hadlo markuu hadlayo.
Mhm.
Si waxa u hadlaya ciyaalkaas 15 jirka kuma hadli karaa wuxuu ninkaa ku hadlaya. Marka nin dee waddan inuu hogaami u qalmo maba ahaanba weliba mustaqbal hore u soconaya.
Waayahay, aha. Waayahay. Aha.
Marka walaashay, marka waxa weye ninkaas oo sida bataata waxaan dhihi lahaa halkaas isaga tago, waan sii socdaa, waan rajeynaya inuusan soo bixi doonin.
Mhm. Bal Soomaalida maxay tahay horta waa is leedahay faa'iidada ugu jirta natiijada ka soo baxda doorashada?
Walaashay, Soomaalida waxaa natiijada waxaa ka rajeynaysaa ama waxa ay danta ugu jirtaa waxa weeye ninkaanu dadkaanu way isfahmi waayeen in badan baad moodaa.
Mhm.
Wadda hadda wuxuu si fiican ninkaa u beegsadaa mataqana gobolkan iyo mataqaana Minnesota iyo qaar kaleba badan Soomaalida ku badan yihiin.
Mhm.
Intaasu wuxuu yidhaahdaa cayaa uu aflagadeeya u gifaa intaas Soomaali badan buu caayayay. Wuxuu ku leeyahay argaxisaad tihiin, waxaad tihiin, wadankii waa burburiyeen.
Mhm.
Marka waa nin dee inagu caqabad buu ku yahay Soomaalidu, siiba Afrikaanka madowga ma arki karo ninkaas, caqabad buu ku yahay. Marka Soomaalidu marka dan waxay ugu jirtaa ninkaa inuu baxo oo ninkaanu soo baxo, ahmiyad gaar bay uleedahay. Waan rajeynaya inay caqabadaas isaga uu saaray ninkaan uu ugu bedeli doono si markaas dadnimo leh oo wanaagsan oo waxa weye ixtiraam.
Ee,
Ayga aadan aqoon kaa taqaanid baa kaaga fiican.
Haye.
Marka hadeertaan gaal 80 jir ah, gaalka hore aan aqaanay baa inoo dhamaan ugu malaynaya, waayo wuxuu la soo bixi doona kama warqabno. Marka taasina ka daayo kii Soomaaliya, bal aynu u helsalano, aynu dalkan iyo dadkan wixii maamuli lahaa aynu doorano, ina ka daaya gaaladaasi beladaas eryanayso.
Mm. Baad leedahay bulshada.
Cunsuriyeyn dadka Afrikaanka ah Soomaalidii.
Mhm.
Xaggan waddankeena oo arrimaha dibaddana waxaan aaminsanahay in uu ma taqaannaa uu ka fiican yahay kuwa hore, sababto ah wuxuu noo sheegay inuusan rabin, inuusan noo baahnayn. Warkiis waa noo cadeeyey. Dee abeesada midda aamusan iyo midda dhaqaaqa badan, midda aamusan baa daran. Marka waxaan aaminsanahay oo mataqaana bal maxaa aniga eegidhiisha. Marka labadaba anu waxaan aaminsanahay inaysan Soomaali waxba u ahayn.
Waa la socday mawduuca doorashada Mareykanka soo maha xisbiga dimuqraadiga iyo natiijada soo baxda Soomaaliya waxay uga dhigan tahay 100% inuu ku soo baxo xisbiga dimuqraadiga.
Mhm.
Wallaahi ahmiyad saa u sii ballaaran uguma jidho, laakiin waxaan filayaa in ninkan meesha haysto Trump la yidhaahdo laga qaado anuu jeclahay.
Mhm. Mhm.
Sababtana waxa weeye wadamo badan oo Soomaaliya ku jira buu aad iyo aad u taarget gareeyaa, oo dadkii xitaa inay galaan waa diiday waddanka.
Dhismaha waddo ku socota qaab isku tashi ah gudaha magaalada Jariiban iyo weliba Shabaan ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa socota. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban Mursal Cabdulla Khalaf ayaa kormeeray dhismaha waddadaasi oo dadka reer guuraaw badani ay ka shaqaynayaan. Warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey waryahana Cabdikhayr Maxamed Jaamac.
12 kilomitir meel u jirta degmadan Jariiban ayaa waxaa ka socda barnaamij isku tashi bulsho ah, kaasi oo lagu dhisayo waddo xirantay, iyadoona waddadaasi in muddo ay xirnayd. Waddadan oo qaab isku tashiga ku socota ayaa muslimiinta laga codsaday inay ka qayb qaataan. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban ayaa halkaasi socdaal ku tegey.
Waa salaamaynaa raggiinaan meesha jooga oo isu xilqaamay wakhtigaan maanta lagu jiro oo wacyiga kuleelkaasi taagan yahay. Waddada tan isku xidha laamiga Garoowe iyo Garacad loona yaqaano waddada Shamcaan, gaadiidka ugu tirada badan oo degmadana uu maro, isagoo rarka ugu badan u qaada dekedda Garacad. Waddooyinka kale uu mari jiray oo ka koobnaa ilaa saddex waddana aakhirtu iyada ku soo reebtay, labadii kalena mari waayey. Markii aad aragteen gaadiidkaasi ugu dambayntii waddada inuu ku maraya si tacadiyo adag, dadkiina deegaanka joogay oo communitigii degmada Jariiban oo shacabka ah reer baadiyaha ahaa oo hantida ku nool dadku ku nool yahay oo dhaqanka waddanka daaqda ah ka shaqeynaya oo haystay, markii aad isu xilqaanteen waddada inaad furtaan oo gaadiidka u furtaan oo naftiina u furtaan oo degmada u furtaan oo shaqada dekedda ka socota u furtaan gaadiidka culayskaa leh oo waddooyinka aan wada mari karin, sidaa darteed baanu maanta idinku soo booqannay. Waxaanu idinku aragnaa waxa noocaas oo in badan aad ka qabateen. Waxaanu wax kale idinma gaarsiin karnee idinku habalyeelanaa shaqada aad qabateen. Waxaad ka heli doontaan duco idinka ilmihiinnu, waana sadaqado jaariya ah oo qofkii ka qaada hal dhagax isagoo soconaya, sadaqada waxay la mid tahay jaariyada ah qofka uu bixiyay ka mid tahay. Waxaa intaa idiin weheliya waddanka Soomaaliyeed dadka jooga hadday u wada shaqeeyaan saasoo qayb kastoo meel joogtaa cid waxaas kale ka fakadha la helo, waddankuna way isu furmi lahaa, nabadgelyaduna sida hadda ay tahay way ka fiicnaan lahayd, waddooyinka waddankuna waa furmi lahaayeen. Sidaa darteed anigu shalay baa la ii sheegay waddada in laga shaqeeyo, mise doraad baa la ii sheegay, haddana waxaa muuqata in badan in laga shaqeynayo. Wixii ka degma ahaan annagu aan idinku kordhin karno oo awooda waa idin kordhinayna haddii aan leedno, nooc kastoo ay tahay qalabkii intaasna hadda waa idiin wadnaa, dibna waa idinka soo kordhin doonaa. Wixii kaloo noloshiinana qayb baan ka qaadan doonaa haddii Alla idmo. Dadka donorska waxaan ugu baaqayaa jaaliyadda, dowladda Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed ciddii ka qayb qaadanaysa si waddooyinku u furmaan. Bilowgan hadda maanta ay bilaabeen raggan jooga Shamcaan oo guurtida degmada Jariiban ah inay ka qayb qaataan, qolo kasta ahay kaalinta ay ku leedahay ay ka qaadato si aan waddada u furno isu raacno. Ilaa waqtiga gaadiidka mara 20 baabuur baa maalin madho isku mar ah oo waaweyn, haddana sidee bay uga shaqeeyaan meesha, waddo kale u furina ma jirto. Haddaan qofka ka shaqaynaya laga caawin cuntada iyo biyaha iyo naftiisa waxa ku haddaan laga caawin ma wadi karo waddada. Marka waxaan ugu baaqayaa in laga qayb qaato sida NGO-yada waddanka ka shaqeeya oo deegaanka shaqada ka qabta. Waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah in waddadaas ciddii ka qayb qaadan lahayd aanu helno. NGO-yada magacyadooda sheegsheegmaya waa badan yihiin. Waxaa laba laba ku jira jaaliyadda degmada, ciddi kasta oo ah oo na maqlaysa. Waxaa ka mid ah dowladda Puntland. Waddadaas waxaa rabtaa gacan in laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa gacantaas in nala ka caawiyo, annaguna waxaan kusii simaynaa cidda ka shaqaynaysa intana la soo gaaray inaanu sii dhaqaalayna haddii Alla oo ka qayb qaadanay wixii ama qalab ah ama naf ay cunayaan ama si kastaba ha ahaatee awooddeeda wixii ah. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, annagu kolley ka Jariiban ahaan iyo ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inta aa qabataan in leegan aad la qaban haddii Alla.
Qaar ka mid ah howlwadeennadii ka shaqaynaya waddadaas ayaa iyaguna dhinacooda ka hadlay waddadan iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada.
Mas-uuliyadda degmada, ragga odayaasha ah oo meeshaan ka shaqaynahayay dhammaantood horta waa salaamaya. Salaantaas nin walba meesha aad ka leedahay ka qaada weeye. Taas waa salaantii. Tan kale warbixinta ku sii fogaan mayo, guddoomiyaha ayaa warbaxshay, asagaana nagu filan warkiisii waana deeqay xooggayga iyo xoolahayga. Annaguna haddii Ilaahay idmo, keliya waxaan ugu noqday haddii Ilaahay idmo, idanka haddii Ilaahay dhigo waa ka shaqaynaynaa waddadaa. Waxaan malaynayaa wakhtigan inoo xiga in la yidhaahdo waddadan ma goormaa la falay, goormaa la waxeeyey. Hadda awalna waa ka shaqayn jirnaa, haddana waa ka shaqaynaynaa, waa ka sii fiicnaanaysaa. Awalna raggii arkay intii madhay in badan bay waddan badan bay joogaan. Waxaan la rabnaa sidaa uu u sheegay guddoomiyuhu in laga soo qayb galaa, in nala caawiyaa. Waa xooggayaga iyo xoolahayaga iyo walaalahayo. Raggan xooggiisa iyo xool cid wax siisay ma jirto, xooggiisa iyo xoolihiisa ku shaqaynay. Hadda waana ku shaqayn doonaa haddii aan wax hello iyo haddaan la helin, intaba waa la shaqaynayaa, waa shaqaynaynaa. Caawintiina Rabbina waana caawiyey, caafimaadna waana siiyey, cagaarna waana siiyey, xooggaygana waana siiyey, xoolahaygana waana siiyey. Xoog waa shaqaynaynaa, waa shaqaynaynaa.
Waa Maxamuud Axmed Maxamed oo inale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan meesha iskugu timi waa salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamaya 14-ka boqolka. Waddada tan muddaa laga shaqaynahayay, dadkii waddada ka shaqaynayay baan annagu ka mid ahayn. Muddana waa ka shaqaynaynay, cidina nama dirin, annaga unbaa isdiray markaan aragnay waddada gaadiidka maraya iyo sida ay tahay. Ways abaabulay, waxaan idhi waddada tan aan furo, waana furo. Waxaas aa ujeedaan baan waxaynay noo yimaadeenna, haddii annana waa dhowraynay, waana shaqaynaynay. Wixii hadda ayagu ay nagu taakulaynayaan iyo wixii magaciisa qolo kale nagu taakulaynaysana waa dhowraynaa, waana shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Awalna waa shaqaynayno, ayadoo wax nagu siin baan waxaan ku shaqaynaynay waddada xooggayaga iyo xoolahayaga isku abaabulay. Macaqala ma aanaan haysan, waxa lagu shaqeeyey waa dhagax, dhagax ku fuji. Waxaa aragtay dhagax la bixiyey, wax qalaba oo looga shaqeeyey ma leh. Gudmaha aryaha lagu ooto baa lagu jarayay dhirta, dhagaxana ama waxaa lagu garaacaya haddii Ilaahay ku yidhaha badeelada aryaha ay hesha oga xaartaaneen, ama waxay ku garaacahayeen dhagax, dhagax ku fuji bay ku fujinahayeen. Ha dadka muwaadiniinta ah oo dhulkooda saa ugu dirirayaa jooga meeshaan, dadka dhammaantiisna waa salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Radio Daljir, Jariiban.
Dhakhaatiir iyo kooxo wacyigeliyayaal ah ayaa kormeer iyo wacyigelin waxay ku sameeyeen deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban, waxaana ay ku tegeen meelo kala duwan. Mar kale Cabdikhayr Maxamed Jaamac.
Iyadoo 9 degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland ay ka socdaan wacyigelinta caabuqa coronavirus, ayaa degmadan Jariiban waxay ka mid ahay deegaanada mashruucaasi laga hirgeliyey, waxaana guddiga wacyigelinta caabuqa COVID-19 ay wacyigelin iyo weliba sidii looga hortegi lahaa cudurkaasi ay wacyigelintiisa ka sameeyeen deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban. Xarunta dowladda hoose ee deegaankaas iyo weliba MCH-ka deegaankaas ayaa wacyigelintan ka sameeyeen, iyagoona sidoo kale booqday iskuulka hoose dhexe iyo sare ee deegaankaasi Garacad. Wacyigelintii ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Xuseen Diiriye Timir oo hogaaminayay wafdigan dhakhaatiirta ah ee ka shaqaynayay wacyigelinta cudurka coronavirus.
Waxaan nimid deegaanka Garacad annagoo ah tiimkii wacyigelinta xanuunka coronavirus ama COVID-19 oo ayaan nimid, ayadoo ujeeddadeenu nahay ay tahay in aan ka wacyigelinno dadka xanuunkaas. Marka xanuunka su-aasha aan isweydiin waxaa weye, muxuu yahay coronavirus? Coronavirus waxaa weeye xanuun muxuu ahaa uu keeno virus adduunkao dhanna gaaray, saameyn fara badanna ku yeeshay, ilaa haddana aan lahayn tallaal iyo daawo. Xanuunkaas oo adduunka ku baahay inaan ka wacyigelinno ayaan u nimid halkan Garacad. Xanuunku sida horeba loo sheegay, meesha uu ka soo bilowda waxay dalka Chinaha, magaalada Wuhan. Sidaa darteed waxaa muxuu ahaa si dadka looga wacyigeliyo ayaa tiimkaanu ujeeddadiisu ay tahay inuu tago meelaha xarumaha caafimaadka, muxuu ahaa waxbarashada iyo meelaha suuqaqa iyo meelaha dadku ay ku badan yihiin. Sidaas ayuu ujeeddadeenu ahayd. Sidaa darteed waxaa weeye xanuunkaas wacyigelintiisa u nimid, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kow, xanuunkan wuxuu leeyahay qandho, qufac buu leeyahay, neefsashada oo qofka ku adkaata, dhuun xanuun buu leeyahay iyo diif badan oo qofka ka muuqata, madax xanuunna waa leeyahay. Intaba hargabku waa leeyahay, soo ma ogidin? Markaa qof kasta oo hargab qaba waxaan uga shakisannahay inuu korona qabo. Qof kasta oo hargab ku dhaco suspect wuxuu u yahay ama looga shakisan yahay inuu haddii la kure coronavirus qabo. Marka qofkaasi waa inuu iska karantiilaa bulshada inteeda kale, face maskiisa waa inuu xirtaa siduu bulshada uga badbaado ama xanuunkiisa uga badbaadiyo. Taabashada waa inuu iska ilaaliyo dadka uu taabanayo, gloveskiisa wataa, farahana waa inuu si joogto ah u dhaqdaa. Cudurka koroonaha qof walba wuu ku dhici karaa, laakiin waxaa ugu nugul dadka difaacoodu hooseeyo, sida dadka waayeelka ah iyo kuwa qaba cudurrada sonkorta, dhiigkarka iyo wadna xanuunka. Aad buu difaacooda u hooseeya dadkaas.
Marka inuu difaacooda jabsado weerar oo weerar ku soo qaado aad bay ugu nugul yihiin. Muddo intee leeg buu xanuunka kani calaamadaha xanuunkan ka muuqan karaan qofka? 2 beri ilaa 14 maalmood kadib markii uu jirka qofka soo galo xanuunka koroonuhu. Koroonuhu markuu 2 maalmood ilaa 14 beri jirkaaga ku jiro buu calaamadihiisa la arki karaya. 2 toddobaad waa iyaga dadka dhaha 2 toddobaad baa la karantiila qofkaas, calaamadihii baa looga shakiyey, laakiin jirkiisa qofka xanuunka isagoo ku jira baan laga arki karin 2 toddobaad inuu joogo maahan. Sidee marka looga hortegi karaa? Waa inuu face maska kuu xirnaadaa haddaad xafiiska joogtid iyo haddaad ganacsigaaga joogtid iyo haddaad gurigaaga joogtidba. Face maskaaga waa muhiim, dadkana waad ka badbaadaysaa, adiguna xanuunkaaga dadka dhibtaada waad ka badbaadinaysaa haddii xanuunkaaga qabtid. Salaanta gacanqaadka inaad iska yaraysid iyo taabashada. Haddaad yaraynin, gloveskaaga xiro. Haddaad macnaha meel taabanaysid, gloveskaaga xiro. Waa yani waa ka hortag weeye. Xanuunkaani wax isla ognahay inuusan daawo lahayn, tallaalna lahayn. Marka ka hortag inaan ku dadaalno, inaad 30kii daqiiqaba gacmahaaga dhaqdid, alcohol ku dhaqdid. Alcoholka iyo waxaas annagaa bixinayna haddii lahayn, shaambadii iyo kulli. Inaad dhaqdid, gacmahaaga nadiifisid baad uga hortagi kartaa. Haddaa calaamadaha isku aragtid, inaad bulshada iska karantiishid, gurigaaga inaad joogtid 14 casho kabacdi xanuunka hadduu calaamadiis kaa soo ifbaxo, meelaha labka loogu talagalay degmada lab baa la keeni doonaa, dad baa loo shaqaalayn doonaa insha Allah, inaad la soo xidhiidhid meelaha karantiilka oo loogu talagalay dadka in lagu daaweeyo. Markaa mudanayaal, intaas rabna inaan kusoo gabagabayno.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Radio Daljir, Jariiban.
Ugu dambeyntiina, gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee ismaamulka Tigreega ayaa lagu waramayaa in xukuumadda dhexe ee waddanka Itoobiya ay weerar ku qaaday. Arrintaasi waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a maamulada waddanka Itoobiya, gaar ahaana Soomaalida, Amxaarada iyo weliba Oromada. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ilaa shalay 7 jeer ka hadlay telefishinka qaranka ee Itoobiya waxa uu sheegay in kooxda Tigreega ee loo soo gaabiyo TPLF ay ka gudubtay khadka cas, islamarkaana iminka ay ka fursan waayeen in awood military ay u adeegsadaan. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda kooxda TPLF ee mar maamulaysa waddanka Itoobiya. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanku, waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan karin waxa ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya ee ay wadaan, sida uu hadalka u dhigay, kooxdii gumaaday dadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kililka shanaad. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in deg deg loo soo afjaro. Dhinaca kalena waxa uu digniin u diray shacabka Soomaalida oo uu sheegay in loo baahan yahay in ay nabadooda ka shaqaysaan oo ay isku duubnaadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, waxaa jirta in ciidamada qaranka ee aagga waqooyiga joogay, taliskii waqooyiga joogay, in xalay habeenbarhkii ay weerareen xoogaga TPLF. Waxaa kaloo TPLF ay weerar ku qaaday meelo kale oo xuduuda oo ay leeyihiin gobolka Axmaarada, taas oo dalka gelinaysa marxalad aan lagu talagelin oo fool xun oo colaadeed. TPLF isku dagan u dambeeya ee hadda bilowday waxaa uga horreeyey inay colaada ka horinaysay dhammaan deegaanada kale ee dalka, oo habeen iyo maalin walba ay ku dhimanayeen dad masaakiina oo waxba aan galaasam, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in mar haddii xukunkii aan ka tagnay, cid kale oo nooga dambaysa oo meeshiisii maamushaa iyaynay jirin, iyadoo ay tahay inay dad badan oo masaakiina lagu xansuuqay gobollo fara badan oo ka tirsan dalka. Labadii sane u dambeysay deegaanka Soomaalidana sidoo kale isku dayo noocaasa TPLF way ka waday. Waxaa lagaga hortegey feejignaanta hay-adaha amniga ee deegaanka iyo shacabka deegaanka Soomaaliyeed oo aan ilowsanayn hagardaamadii, dilkii, kufsigii iyo dhibaatadii ay TPLF u geysatay. Runtii taariikhda Soomaalida ay leedahay marka laga hadlo xidhiirka aan la leenahay dowladihii ka jiray Etoobiya, cid sidii TPLF ay shacabka Soomaalida u dhibaataysay haba yaraatee ma jirto, walow ay jiraan xoogag afka ka meeriyey arrintaa oo aan u arag in dhibaatooyinka TPLF hadda in laga hadlo ay faa'iido u tarayso siyaasiyan, kana jecel inay bartilmaameedsadaan qoomiyado kale oo isleeyihiin siyaasaddiinna waxbay u taraysaa. Haddana TPLF dhibaatada shacabka Soomaaliyeed u geysata waxaa ka mid a inay dhul Soomaaliyeed bixisay oo dadyo kale ay gacanta u gelisay, oo ilaa iyo maanta lagu dhimanayo, dhiig ku daadanayo.
Oo galbeedka City ah waad ogtihiin. Waxaa ka mid a inay xansuuqday shacab aada u fara badan, iyadoo ugu marmarsoonaysa waddankaad kala jaraysaan, waad go'aysaan. Go'itaankii shalay ay Soomaalida ku leynaysay, ay ku dilaysay wey waxay maanta iyadoo dabada haysaa. Marka wixii shalay khalad ka dhigayey in dad ay yidhaahdaan aan ismaamulo oon tashanno, maanta iyagan u xalaaleynaya, ay dood kaga dhiganayaan waxaan rabnaa inaan tashanno oon ismaamullo, waa wax runtii qof maskax leh oo ama damiirda Soomaaliyeed inuu aqbala ayna ahayn. Waxaa markaa xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay 100% garab taagan tahay tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda federaalku ee lagu sugayo amniga iyo wadajirka dalka. Waxaana shacabka ka codsanaynaa in ammaanka iyo nabadgelyada deegaankooda ay ilaashadaan. Hay'adaha nabadgelyada oo dhan waxaa la geliyey heegan, waxaana ka shaqayn doonaa maalmaha soo socda in lasii xoojiyo awooddooda, iyadoo awaamiir dheeraad arrintaa la xidhiidha ilaa maalmaha soo socda shacabka lala wadaagi doono. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan dan ugu jirin maanta in dhiig dambe uu ku daato deegaanka Soomaalida. Nabadgelyo iyo xorriyad iyo nolol ayuu shacabka Soomaalida u baahan yahay. Xukuumaddu waxay ka shaqeynaysaa arrimahaas ay ku socon lahaayeen. Xoogagaas fashilmay ee cunsuriyiinta ah ee shacabka Soomaalida gumaysanayey ee dhiigooda daadiyey, ma aho keliya kuwa dalka ku noole, kuwa xitaa jaarka aynu nahay ee walaalaha aynu nahay, ilaa dalkooda intay ugu tegeen ku leynayay shalatole, iyagoo ku shaambadaynaya magacyo argagixiso iyo waddankaad kala jaraysaan. Waxaan leenahay waa la gaadhay xilligii dhibaatadii shacabka Soomaalida aad u geysateen laga xisaabtami lahaa. Annagu marka horeba ka xumayn in TPLF wixii oo dembi oo gashay aan waxba laga weydiin, in haddana hadda ay isu diyaariso hagardaamooyin kale oo sida aan dadka qaarkii malaha ku baraarugsanayn ay laga yaabo in u haystaan inay deegaano kale ku kooban yihiin, laakiin dhab ahaan haddii ay u meelmarto sida rabitaankooda ah, ay rabaan mar labaad in deegaankana ay ku carqaladeeyaan oo ku dhibaateeyaan. Marka shacabka Soomaaliyeed arrintaas ha la socdo, ha ogaado, nabadiisa iyo ammaankiisana ha ilaashado. Xukuumadduna kaalinta kaga aadan sugidda ammaanka way qaadanaysaa, inagoo iskaashanayna arrintaas waa inaan ka hortagnaa. Dhinaca kale, waxaa muhiima in laga fogaado waxyaalaha jahawareerinaya shacabka ama wiiqaya amniga deegaanka, oo ay ka mid tahay in xog aan jirin iyo warar been ah lagu faafiyo baraha bulshada oo keeni kara in qalalaas ka dhasho deegaanka. Xogaha ku saabsan macluumaadka xaaladdaas ka jirta waqooyiga Itoobiya, xukuumaddu iyadoo soo raacaysa jaanaalada saxda ah dadka warka way la wadaagi doontaa wixii jira. Shacabkuna xaq buu u leeyahay inuu ilo wareedyo ka madax bannaan ka xukuumadda uu ka raadsado xogta saxda, laakiin waxyaalaha la xidhiidha kicinta iyo isku horkeenitaanka qoomiyadaha ku nool deegaanka Soomaalida wax haba yaraata loo dulqaadanayo ma jirto. Si adag hay'adaha amniga iyo biliiska waxaa loo amrayaa in ciddii isku dayda inay u aragto fursad maanta ay qalalaase kaga keeni karto deegaanka Soomaalida inay jirto, inay tallaabo adag ka qaataan. Xaalad dagaal buu dalku galay, loomana dulqaadanayo in qoomiyadaha iyo diimaha la iska horkeeno iyadoo lagu mamarsoonayo xorriyo qowl. Taas in ay ogaadaan cidda howlahaas ku howlan ayaan u sheegayna.
Guud ahaan khiyaartana dhegeysanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada. Anigu Axmed Maxamed Nadiif Adile socodsiinaya xarunta warbaahinta Daljira Buuhoodle ayaan idinka soo jeedinayay. Nabadgelyo.